Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiini ku bahowday Southern Media Corporation. Qareennadii difaacayey Sayid Cali Macalin Da'uud, ninkii gabadha gubay, oo tilmaamay in iyada ay isgubtay Luul Cabdilcasiis oo hadda farinjeer ku jirta. Haddaba walaalayaal, ma arkayse, waanu dhegaysan doonnaa, laxan baanu saari doonnaa, laakiin qaladaadkii qareennada ay galeen, naartii ay u bareereen ayaanu meeshaan laxan saari doonnaa. Waa daawateen, waa ka dharagsantihiin dhammaantiinni, qofna looma turjumaayo, laakiin qof walba haddii middan ay ku dhici lahayd, sida jirkiisa ugu xanuunsanayo ama uga xanuunsanayo, horta ha uga xanuunsado. Qabyaaladana qabri kula geli mayso. Gabadhaada inta la gubo, yacni markaas kadibna iyadaa isgubtay la yidhaahdo, farinjeer iyadoo kugu jirtaa, waa xanuunsan lahayd. Qareennada sidaasi hadda dhahaaya, haddii naftooda sidaasi lagu samayn lahaa ama gabdhahooda inta la guursada la gubo la geyn lahaa macnihii farinjeer, sidaasi macnihii la yidhahdo iyadaa isgubtay, way waalan lahaayeen. Marka rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafta walaalkaa waxaad u qaaday, yacni naftaada waxaad u qaaday, nafta walaalkaa u qaad. Si kastoy ahaataba, qareennadii horta ma arkaysa, midi wuxuu u dhashay beesha Cayr ayuu u dhashay sida la sheegay, Ottawa ayuu ka yimaaday. Waa ninka la leeyahay Cali Xalane, waa nin Cayr ah oo hadda ka horna ma arkaysa xabad ay ku dhufteen isla Cayrka. Lama sheegin meel uu shuruucda iyo qaraannimada uu ku soo bartay. Ottawa isagoo qaxooti ku ah Canada unbaa la ogaa. Cabdiwaaxid nimay dhahaan oo gorgaartaa uu u sallaxay booskan qareennimada. Ninka la leeyahay Cali Jibriilna waa laba Caliye, waa Cali Xalane iyo Cali Jibriil. Cali Jibriilna waa nin u dhashay beesha Sacad sida la sheegay. Waa ninka hadalka uu ku merganayey oo intuu hadal meel uu u qaadi kari waayey, yacni markii dambe microfonka uu damcay inuu ku wareejiye qareen kale. Cali Jibriil isaguna lacag baa keentay meeshaasi, aqoonna kuma haynin, xaqna uma taagnayn sida la wada arkaayey, hadal baa laga kari waayey. Isagana waa kan taagnaa. Ma arkayse ninkan gurigiisii, yacni waxaan kama waay, kas ma ahan. Weliba aayado iyo xadiis iyo inuu soo daliilsado ninka damcayo waay, isagoo xataa xadiiska si baaral ah yacni aanu uga hadlaynin, yacni waxa wuxuu rabo uu ka soo qaadanayo. Si kastoy ahaataba marka, si kastoy ahaataba, waxay soo dhejiyeen oo yidhaahdeen Luul iyadaa dabka isqabadsiisay, iyadaa isgubtay. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, dadka nagu taxnaa, waxaan idiin sheegaynaa, yacni ma idinku dhahnay, war dadkan waxay doonayaan kiiskan inay marin habaabiyaan oo ay dhahaan ninkan isagaaba dhibane ah, isagaa la gubay, isaga ayaa xoolihiisii la cunay, naagtan naaggaanjibay ahayd, lix carruura dhashay, hore nin u soo guursatay, ninkan macnihi waa nin ma arkayse isagii dhibanaba u yahay. Sida xaqiiqda ah, warbixinta aan kuu sheegaynayba xaqiiqa. Ninkan naagta inuu khaarijiya loo soo diray, niisaa soo dhex martay, Damuljadiidaa soo dhex maray, Hiraabaa soo dhex maray, Habargidiraa soo dhex martay. Waxaana loo soo dhex maray gabadhan meesha ay joogtay. Waxaa lagu yidhi nimanka siyaasiyiinta aan rabno inaan dilno, adaan lagaa shakin, kafeega ama meesha wax ugu dar baa la yidhi, sun aan kuu dhiibaynaa. Way diiday. Marka ay diiday, ninkaanaa loo soo adeegsaday, waa ninkeeda, waa bahallo dadkan. Ninkaanna macnihi waxaa ka dareemi kartaa sida Saabir Shuuriye iyo Macalin Mahdi iyo sida ay u badbaadinayeen, eeraboorka uga dhoofinayeen, iyaboh iyo yacni Galmudug ay u geynayeen, oo meel walba macnihii diyaarad helicopter ay ugu qaadeen. Yacni qof mission u fuliyey buu ahaa ninkan, laakiin kuma xisaabtamin islaantaadii. War dadkan waa dad la yaab leh. Kiiskan sumaynta ah oo noo sumee qof ay Luul diiday.
Sida sirdoonka uu caddaynayo, horaanna waan idinla wadaagay live yah, yacni kiiskaas isagaa dadaa ku baxay, dadkii shaqaalaha meesha ka shaqaynaya oga habeennimaa guryahooda lagala baxay, waana la dilay sida la sheegay. Marka horta Luul waxay u dhimata waa sidaas. Ninkan waxaa loo difaacaya ilaa iyo wakhtigaasna waa intaas, inuu kiiska ku cad yahay inuu ma arkaysa isagu dilay way caddahay. Ninka hadduu iyagu kama ay wax ka raadinayaan, kama diyaa ka dhalat sooma. Ninkii benziinaan qaatay ama shidaalaan soo qaatay, kas inaan gurigan u gubaan ku talagalay yidhi, haddee kas hadduu guriga u gubay, falkii ka dhashay qofkii ku dhintay ama ku dhintay isagaa macnihii kasuu u dilay, kama ma noqonayso. Marka baasha sida loo dhigay ma ahan. Baashan waxay islaan si kalaa loo dhigay, waatan hooyada hadda afka furatay, xisaabtan si kalaa loo dhigay. Marka nimankan qorshaha ay dejiyeen waxaa weeye, wiilkan isagaaba dhibana ah, islaantan iyadaa sun siisay, iyadaaba macnihii dili gaadhay, wuu isdifaacayay. Ma arkayse, ninkan magdhow waa in la siiyaa, diyo waa in la siiyaa, ma arkayse, macnihii gabar cusub waa in loo dhisaa, waa in la raali gareeyaa, waa in ma arkayse xoolaheeda dhaxalka wax ku yeeshaa. Waxaasay soo dejiyeen ayna soo wadaan. Haddana waxay abaabulayaan mudaharaad, sida hooyadu shalay ay sheegtay, caawinaya oo ay tiri hooyadu cadaalad ma aan maxkamadan mana ogolaan doono mana loo dhama. Hadda Habargidir waxay rabaan in ay ma arkayse mudaaraad cadaalad ku dalbanayaan ay ka dhigaan magaalada Muqdisho iyo gobollada, ay dhahaan wiilkeenna ma arkayse macnihi cadaalad ma helin, cadaalad ma ahan wiilkan isaga ah, yacni uu dhiban yahay, isagaa guban, isagaa dhibano ah, isagaa wareersan, isagaa macnihii lagu xadgudbay. Wiilkeena waxaan rabnaa magdhow in la siiyo, waa in macnihii loo dhisaa, wax ma dhalin, waa in ma arkayse macnihii xaqa uu ku leeyahay gabadhan, yani xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay, isagaa badbaadinayay, waa in la siiyaa. Waxaasi mudaaraad noocaasay soo wadaan oo isha farkagelis ah oo qararaca, sida qareennada macnihii qararacda ay wadeen. Baashan waa lasoo dhisay iyagoo wada shooraayana waad u jeedeen qareennada iyo ma arkayse maxkamadda, yacni Sayid Caliga iyagoo wada shooraaya de ma arkayse muuqaalka ma qarsoona, wixiina way la yimaadeen. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaan, yacni waxaa la rabaa kiiska in la marin habaabiyo, wiilkaana isagaaba cadaalad u baahan in la yidhaahdo ogaalkeenna. Bal abukaate Cali Xalane oo u dhashay ma arkayse Cayr aan dhegaysanno. Waa saddex abukaataa difaacaysay. Sabriye midaa la yidhahdaa, qabiilkiis ma aqaano. Mid waxaa la yidhahdaa Cali Jibriil, waa Sacad. Midna waxaa la yidhahdaa qabiilka waa Xalane, waa Cayr. Bal aanu dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Sayid Cali inuu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin qof caadi ah. Waxaa waaye ma muteysan karo qofka in culeys lagu saaro dilkaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay dil ulakac ah, in la helo cunsuriyaad ka horreeyey dilkaasi inuu ulakaca noqon kariyo oo ah dil qorshaysan waaye. Marka la dhahayo ulakac, ulakaca asaga ah waxaa shardi ah si loo muujiyo faldembiyeed inuu dhacay in waktiga faldembiyeedka uu dhacayo waqti ka horeeyo la helo inuu qofka ugu talagalay, inuu qalabkuu faldembiyeedka ku gali lahaa uu diyaarsaday, in goobta uu faldembiyeedka ku gali lahaa oo ay diyaar u ahayd, in dad uu la wadaago xogta ayada ah inuu samaynayo, ama qofka dhibka ay ku dhacayso in laga helay asaga ruuxiisa, in qofka asaga ah 434 oo ah dil inuu ka yaabo in qofkaasi uu dil ku sameeyo. Markaan usoo noqdo marka, mudane guddoomiye, dhacdadii dhacday xaqiiqda sida runta ah oo dhabta ah waxaa ka hadlay Sayid Cali. Eedda maanta aan hortaagannahay maxkamadda waxaa lagu dhisay xog ama warbixin ka timid eedaysanaha. Eedda wax xiriir ah lama laha marag ama caddaymo laga helay goobta faldembiyeedka uu ka dhacay. Eedda wax xiriir ah lama laha. Taasi marka waxay noqotay Sayid Cali inuu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin qof caadi ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, Lama horkeenin maxkamadda hadal recording ama tape ama cod laga duubay ee Allaha u naxariistay Luul oo ay ku dardaaran werinayso oo ay leedahay dhibkaasaa i gaaray, ciddaasaa ii geysatay, lama haynin. Sidoo kale lama keenin cid maxkamadda horteeda timid oo tiri isbitaalkan ugu tagay xilligii dhibka oo ku dhacay kadib ayaan la kulmay, wayna ii sheegtay, lama keenin. Mar haddii aan la haynin marka inay ayadu sheegtay in dhib uu u geystay eedaysanaha ee aanan lahaynin cod ama cid kale oo laga maqlo meesha ayada ah, 434 ee xeerka ciqaabta waxaa waaye ma muteysan karo qofka in culeys lagu saaro. Waxaan ognahay qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu culus xeerka ciqaabta oo ciqaabtiisu ay tahay dil. Si loo helo marka arkaantiisa waxaa muhiim ah shuhada in la helo, dad markhaati ka kacayo oo weliba xagga shareecada lala aado oo ugu yaraan ilaa afar qofood la heli karo. Ma dhicin, lamana keenin. Waxaan marnaba shaki ku jirin in isbitaalka ama dhakhtarka naftirkiisa aanan wax riboor ah oo gaar ah ama cod ah ama ehelkii oo la hadlay oo la soo gudbiyey ayadana ma jirin.
Ha la iska ilaaliya ragga
Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii Habargidir waxay leedahay Luul dabka iyadaa isqabadsiisay. Kow, isla qareennadii Habargidir waxay leeyihiin haddana gabadhan waxaa gubay oo waxaa dilay dadkii markay holcaysay biyaha ku shubay ee damiyey ee u gurmaday. Cisbitaalka, CID da, shacabka kullina way eedeeyeen. Tusaale, qareenka Habargidir ee Sacadka ah Cali Jibriil wuxuu yidhi ninkan waxaa ciil u qaba shacabka Soomaaliyeed, social mediaha waxaa ciil u qabuu yidhi, CID da, balayska, ma arkayse, macnihii yacni dadka oo dhan iyo maxkamadda oo dhan baa ciil u qabta, waa tii u lahaa. Marka mar waxay leeyihiin Luul iyada ayaa dabka isqabadsiisay oo isgubtay. Hadda kahor maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay nimankan waxay leeyihiin wiilkeenna wuu isdifaacayey, isagaa la gubaayey, saasay dheheen. Ma ku dhino maxkamaddii hadda ma ka hor leeyihiin? Sheegadee. Midda labaad, macnihii dadkii gurmadka u fidiyey ayaaba gubay baa lagu yidhi gabadha. Habargidir marka hadda waxay diyaarinaysaa banaanbax weyn oo cadaalad ay ku dalbanayso. Hooyadii baa horboodaysa, waxay leedahay cadaaladaan u baahannahay wiilkeenna, ma arkaysa, isagaa dhibana ah, isagaa, ma arkaysa, macnihii la rafaadiyey, isaga ayaa mustaqbalkiisii la burburiyey, isagaa, ma arkaysa, yacni xoolihiisii laga dhacay, isaga ayaaba ilmana ma dhalin. Marka wiilkeena cadaaladuu rabaa. Cadaaladda uu rabo waa maxay? Waa in la soo daayaa, xorriyaddiisa la siiyaa, waa in loo guuriyaa, waa in wiilkeenna, ma arkaysa, si deg deg ah dhaxalka xaaskiisina qayb uu ka qaataa magdhow ahaan, maadaama uu dhibana yahay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Weligeed lamaba xisaabtaminba dadkan, weligood lalama xisaabtamin. Waxaa weeye iyaga inay wax dilaan kadibna aan lala xisaabtamin. Haddii iyaga wax laga dilana in sidii koollo oo kale dadka ugu dhagaan, lacagna ay qaataan, ayna aarsadaan. Sidaasay 30kii sano ugu dambeeyey ay barteen. Laakiin ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto, anigu ma garanayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.